Dhaafa barnaamijka, share gareeya. Ninkaana wuxuu leeyahay cat face. Fiiriya, cat face uu leeyahay ninkaan. Sanka uma durna, laakiin kii kale sankaa u durnaa. Aad iyo aad sankaa u durnaa, dhegtuna waa u duran tahay. Laba ninoo isqaado kara xitaa maaha. Waxaan jecelahay inaan sawirkii edabdarrada hahaayo, laakiin I will see it. Waxba la qarin maayo. Ma aragtaan? War ma aragtaan? Haya, maya, soo qora. Halkan maxaa idinkaga muuqda marka? Maxaa idiin muuqda? Maxaa idiin muuqda? Ilaahay ha laga boqo. War Ilaahay ha laga boqo, subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha laga cabsado. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Labada sawir isma leh, shaqana iskuma leh, isumana dhowa, meelna ma soo wada galaan. Waa laba shakhsi. Midi waa Maraykan ama waa nin madow oo Yurubtaa jooga, midna waa wiil Soomaaliyeed oo Yurubta jooga. Wiilka Soomaaliyeed iyo wiilkaana isuma eka. Haddii lagaaga dhigay inay isu eg yihiin, adeer, caqligaaga aan shaqaynayn, aqoontaadaan shaqaynayn, waxaadan aqooninba, macnaha sawiradaadan kala saari karin, waxa la yidhaahdo photograph-kaada kala gara karin. Wax allaale iyo caawa waxay labadaa nin isaga eg yihiin waa garka. Isku garna maaha. Labadooda gar waa kala nooc, waa kala nooc, isuma eka. Isuma eka. Marka dadkii soo dhigay iyo dadka wax ka sii daba raadinaya iyo dadka reeraha ku riixaya ee bilaa ixtiraamka ah, ee bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka noqon weydaan oo aad dembiga aad gashay aad ka gashay wiilkaas Soomaaliyeed, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wiilkaas cafis weydiisa weydo, war Ilaahay ha ku cadaabo. Bulshada Soomaaliyeedna Allaha kaa dhex qabto. Waxa aad raadinaysay waa magac iyo fiyuuse, Ilaahay irsaaqada ha kugu ciriiriyo. Ma kaa yeelayno inaad sumcadda iyo sharafta iyo karaamada wiilka Soomaaliyeed aad ku tumato, ma lagaa yeelayo. Bulshadanadana meesha aanu u taaganahay inaan ugu jirna inaanu khaladka iyo saxda kala tusno. Ilaahay noogu cadhoon maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa noogu farxaya. Caawa anigu waajibkaasaan iska ridaya, adiguna waajibka iska rid. Waxaan kuu sheegayaa marka, walaalkay, walaashay, wiilkaa Soomaaliyeed sawirkaa foosha xun aan meesha ka qaado. Disgrace waaye, waa disgusting. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee hadda waxa aad wax ku kala saaraysana waa miisaan adduunyo. Miisaankaas hadduusan cadaalad ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugula xisaabtamaya. Laakiin foolxumada aad shacabka duntay ayaa u baahan iyada laftirkeeda in lagaa saamaxo, lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay, raalli ahaashadii waa kaa qaadanay. Qof walboo sawirkaa aan soo dhigay meesha daawadayna waxaan ka codsanayaa indhahaaga aan waxa xun tusay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad ugu cafiso. Anigu tusaalaan ka waday, cidna kuma dulminaynin. Dhammaantiin intii fiirsatayna cafis baan idinka filanaya. Wiilkaas Soomaaliyeed dulinka ha laga daayo. Wiilkaas Soomaaliyeed akhlaaq darrada ha lagala tago.
Wiilkaas Soomaaliyeed hal cafis hala weydiisto. Qof walba oo dembigaa gashay, waxaan kaa codsanaynaa inaad Ilaahay u noqoto, Rabbi subxaana wa tacaala inaad u noqoto. Ilaahay u noqo, war Ilaahay ka cabso. Ma aha ninka la wareejinayo ninkan Soomaaliyeed, maaha, maaha, maaha. Share gareeya. Qabiil qabiil kuma dhegana, qabiil qabiil kuma dhegana. Qabiil qabiil kuma dhegana. Warka aan idiin soxo, qabiil qabiilo Soomaaliyeed, laba qabiiloo Soomaaliya oo ishaysataa ma jirto. Shaksi Soomaaliya shaksi Soomaaliya ku dhegan, wiil qabiil ka dhashaa qabiil kale ku dhegan, wiil qabiil kale ka dhashay ku dhegan oo baraha bulshada halkan iska caayayaan. Miyaad aragtay laba qabiil oo say u dhammaayeen inta baraha bulshada soo fadhiistay iscaayaya? May. Miyaad aragtay laba qabiil oo say u dhammaayeen inta hub isu soo qaatay isbaaba'shay? May. Isdilaya, koox iyo koox baa isdilaysa, koox iyo koox baa iscaayaysa. Suurad reer baa la xumaynayaa, suurad reer baa la xumaynayaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. War waxaanoo kale haddaad aragtaan, ignore gareeya. War ignore gareeya, yaan laydinku dambaajinin. Waxaa laga yaabaa shantii salaadood bay maanta inaad tukatay, li'annahu Ilaahay inuu kuu cadhoodo oo kuugu cadhoodo hal mar oo ay qalbigaaga gashay inuu ninku ninkii yahay. Maaha ninku ninkii, hal mar xitaa ha ku shakinin, maaha. Waxaan leeyahay reerka fuustadaas lagu riixayna raalli ahaada. Subayn baa idinku xidhan. Soomaali baa tihiin, dad muslimaa tihiin, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Inaad reer hebel ahaataan idinku maydaan dooran. Nin xun, nin fiican, intaba waa leedihiin. Kanse waa laydinkula soo qaldamay, waa laydinkula soo kufay. Ka raalli ahaada ayaan leenahay, ka raalli ahaada. Wixii sameeyena waxaan leenahay, shakhsi baa tahaye, reer hebel ma tihide, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka baqa. Arrinkaa halkaasaan dhigay. Qofkii ninkaas dembi ka galayow, istaakfirulayso. Barnaamijka qaybta kaleaan u gelayaa oo aan caawa iyadana aan kula hadli doono hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan geli rabaa sheeko fayrus ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday, cudur ku dhacay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. Waa jaahil jaahil dawo siinaya. Qof jaahila oo qof kaloo jaahila daawo u qoraya. What do you think is? Maxay kula tahay? Daawada waxaa qori kara qof aqoonteeda leh, noocay doonta ha noqoto. Qof aqoonteeda leh oo soo bartay ayaa qori kara ama ku sii kara ama ku dhihi kara sidaan u isticmaaliyo sidaan. Ka waran haddaan inta baxo qof jaahil oo dukaan u furan yahay aan u tago, aan idhaahdo, "Maxaan isku naaxiyaa? Maxaan dabada ku weynaystaa? Maxaan naasaha ku weyneeyaa oo aan naasaha ku taagaa? Maxaan wejigayga ku buuraa?" Haddaan dhaha, ka waran qof aan aqaano oo aan iskuul tegin, xataa dugsi hoose aan soo dhigan, aqoon waxbarasho kale iska dhaaf, dugsi hoose ay macnaha ay macquul tahay inuusan dhammaynin, waa dugsi hoose inuusan dhammaynin ay macquul tahay inaad daawo ka doonato? Share gareeya barnaamijka caawa. Aniga I am sick and tired dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyagu gacmahooda iyo lugahooda ku doonanaya ee ay jaahilnimadu u geynayso. Meeshan ila daawada barnaamijka, share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Wiilkaas waxaan leeyahay raalli ahow, 114-tan raalli ahow, waa lagugu gafay.
Magacaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaadana waxaa tahay baa tahay, my friend, waxaa tahay ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire laftirkeeda waxaad u baahan tahay wax lagugu dembi dhaafo. Tan dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo walaalkii, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Adaaba nasiib leh. Lagu xantaa waxaa lahay, lagu xanto lagu xasuustaa kasoo horeysaba. In lagu xanto waxaa ka horeysa in lagu xasuusto. Walaalkay, raalli ahow. 110 waxba laysu reeban maayo, wax laysula harayo ma jirto. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. Arrintan waa wada taqaanaan, dhammaantiin waa taqaanaan. Qasqas qasqas. Sawirkanaan rabaa inaan idinla wadaago. Share gareeya, 54 qof ay ku daawanaysaan. Share gareeya, adu share gareeya, meel yar gaarsiiya. Cudurka ma gaaray. Fiiri, waa nin, waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu u dhashay madow, madow buu u dhashay, madow. Timihiisa iyo isagu way isu eg yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u abuuray inuu madow noqdo oo u madoobaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala jirkaaga waa ballaariyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala jirkaaga waa ballaariyey. Haddaad intaas caddayso, hoosna aad digsi dabadii ka tahay, maxaad soo kordhisatay? Dembi aad Ilaahay ka gashay oo aad ku kalsoonaa weyday oo aad yaqiintii ka tagtay kow. Dembi aad naftaada ka gashay oo ay tahay inaad dawo isla daba taagnaato. Dembi aad ka gashay kuwii ku dhalay ee akhlaaqda suuban ku baray. Dembi aad ka gashay walaashaa adiga kula dhalatay. Anigu waxaa xasuustaa gabdhaha ila dhashay, Allah daayo, Allah xafido, oo marsada huruud, huruud iyo xinne, huruud iyo xinne marsada oo aan wax kala ismarin, mana jirinba. Yowmina haadana isma marshaan. Bini aadanka Ilaahay abuurayna iyagaa ugu qurux badan, uguna sharaf badan, uguna karaamo badan. Waa jiraan gabdha Soomaaliyeedoo badan oo Ilaahay barakeeyey, sharaf u yeelay, iimaanka iyo yaqiinta Ilaahay u sugay, ku kalsoon midabkeeda oo dunidan ku nool. Waa buuxaan, waa bad. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Laakiin bal nin raga oo raganimadiina ka tegey, gabadhiina aan gaarin, ilma adeerayaalo, ka warrama. Aan halkaa uga soo baxo. Ragow, caddaan xabad kuma tarayso. Nin raga waa kii fool xunee shaqaysta. Alxamdulilah. Barnaamijka waxaan usoo qaatay oo aan ugu soo galay waa just sidan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Inta gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, iyada iyo qaar la mid a oo Fartuun Balballaarku xitaa ku jirto. Oo waxaan daawaday Fartuun Balballaar. Anigu maalintaan baranayay oo aan miidiyaha ku hadla ku arkayay, waxay ahayd gabadh madow oo aan sidan u caddayn. Waa Fartuun Balballaarka. Hadda ka hora waxaa dhacday markii waxaan soo baxayeen dalka South Africa, magaalada la yidhaahdo Cape Town, bar ka kireeyey qol baan ka kireeyey gabadh, laba gabdhood. Labada gabdhood waa madmadoobayeen, laba gabdhoodoo madmadoobi ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa true history. Share gareeya barnaamijka.
Labadii gabdhood gurigii markaan ka kireeyey, mid baa guurtay, midna gurigay ku hadhay. Nin baa ku aroosay meeshii, arooskaas dartii bay qolkii uga guurtay. Nin baa ku aroosay, qolkii bay ku hadhay. 3 bilood dabadeed bay gabadhiioo socota gurigii timid. Qoftu qoftiiba maahaba, waa gaal Frenchi oo caddaantii ka badatay. Ah, dacarow, ii waran, ma fiican tahay? Way islaantay. Mii aniga maba aqaanba qoftii, qofaan aqaanaba ma ahan, ileen dee qof madow baan aqaanay anigu yahay. Waxa qofkan cad ma aamin kartaa? Qof bini'aadana oo 3 bilood kaa maqnaa oo madoobaa ayaa caddaaday. Abaayo, waa fiicanahay, xaaladda ka waran, see tahayo, ma i garan laadahay tiri. Markaasaa idhi, haa, kuma aqaanba. Markaasay waxay tiri, heblaayaan ahee, heblaayadii gabadhaan la deganeeda inta soo degta ahaa. Dee walaalay, anigu qof cad baan aqaanay, qof madow baan aqaanay, qof cad ma aqoonin. Ayaa ku leefay? Hadalkaasaa iga soo fakay. Yaa saan kuu leefay? Sac maa ku leefay? Waa la yaabay. Gabadhan waa one of the Somalian ladies oo waxaan gada qasqaska gala dadka caddeeya. Say u qaylaysa mu jeedaa? Taleefanay ku qayle, kuwa la joogay ku qayle. Waxay leeyahay, mataqaanaa, marka waxaan hayaa tii naasaha adkeynaysay, waxaan hayaa tii jirka caddaynaysay, waxaan hayaa tii dabida buyninaysay, waxaan hayaa tii wejiga bararinaysay, waxaan hayaa tii dhagaha kala qaadaysay, waxaan hayaa tii balaayada ahayd, sidii naag, sidii nin qaad gadayo Hargeysa joogo kale. Ilaahay baan ku dhaartay, sidii nin qaad gadaya oo Hargeysa joogoo kale u qaylee, qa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 q leedahay. Yay u yeedhaysaa? Waxay u yeedhaysaa gabadh madow ama dhuuban oo Ilaahay dhuubay, aan bari lahayn oon Ilaahay bari ugu talagelin, naas weyn aan lahayn oon Ilaahay u samaynin, bijimo waaweyn aan lahayn oo Ilaahay u samaynin, aan caddayn oon Ilaahay u dhalanin ayay u yeedhaysaa oo leedahay, haye, waan kuu soo dhiibayaa, soo tuur lacagta. Maxay baratay? Kiimikalkan ay isticmaalayso ma taqaana xitaa maadooyinka ay ka samaysan yihiin. Caawa haddii la weydiiyo maadooyinkan ay isku daraysay samaynayso waxa ay ka samaysan yihiin, kuma sheegi karto. Dunida ninkii ugu horreeyey iscaddeeya Michael Jackson buu ahaa. Michael Jackson buu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee diirka iska qaada. Isagana isagoo taajira oo Maraykanka ku nool oo famous ah ayuu wuxuu kari waayey oo keliyata inuu oraxda tago. Hadduu tago waa googo'a, hadduu taga dhibaata haysta. Aakhirkii in oxygen lagu xiro oo oxygen ku shaqeeyo, inuusan dhididin. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ninka dhakhaatiirtaa haystay ee Maraykanka haystay, dadkaa waxbartay, dhakhtarada waxbartay dunida ku haystay, iyo gabadhan yaree jaahiladda ah oo aan lahaynin wax aqoonoon laga yaababa. Ilaah baan idinku dhaarshiye, waa wada taqaanaane, waxaad ii sheegtaan gabadhan iskuul ay ka soo baxday, jaamacad ay kiimikalka uga soo baxday, meel ay kasoo garawejiid garaysay oo ay kasoo baxday, bal ii sheega. Intii la hadday daawanaysa barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, barnaamijka share garaysta. Intii iscadaysay baan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maaha, ta rabtee ku fikiraysa inay iscadaysaan la hadlaya. Walaalay, jaahiladaas, adigoo jaahil kale ah oo aan aqoon u lahayn waxa meesha u saaran, naha isu dhiibin. Waa ku soo qabanayaa. MJ Shabeel, share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Waxaan rabaa inaad kasoo qayb qaadataan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Ragga waxaa shaawajiid qaar baa iscadaynaya oon arko, raalli ahaada. Kuwa iscadcadeeyaa nagu filan, kuwa kale ka leexda. Waan idin soo qabanayaa. Waxaan idinka rabaa marka inaynu bal ummadda Soomaaliyeed aynu gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiino: qofka aad kiimikada ka qaadanayso ma dhakhtar baa? Ma qof aqoon u labaa daawada uu gadayo?
Xagee bay productiga ka keentay? Ma iyadaa samaysay mise way soo iibsatay? Xagee ka keentay naagtan productigan ay isku dardarayso? Xagee keentay? Intaasaan kaa rabaa. Barnaamijkana share garee, like-tana saara, kor u qaada. Waxa xun waa idin dhibaan, waxa xun waa idin dhibaan. In laga hadlo way idin dhibaysaa. In ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo way ku dhibeen, sababtoo ah share-taadaan arkaa more than hour meeshaan ku jiraa. Qof shaashad garaacayso, qof wax iska saarayso, midna ma jirto. Shaashadan garaaca. Waxani waa halis. Adiga gabadhaaday ku dhici kartaa. Wiilka wiilashiyaa galayba hadda, kuwii ragga lagu sheegayey aba hadda dhumbooy ku dhex jiraba oo qaarkood sacdaynaya. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo horta caawa, laakiin barnaamijku hadduu sii socdo hebel iyo hebelaa la dhahaa. Nin madoobaaya wuxuu kaa maa hor maaha soo cad arheedha see wax kuu gaareen? Daawaa la helee, doqonaa madoobe, doqon aa madoob ay kuleeyihiinba. Rag baa waxay kuleeyihiin, war doqon baaba madooba. Awal baan maqli jiray quraxis dukaankay taalaaye, doqon maa madoobay soo baxday, doqon baa madoob. Bal waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qofkii dalkan iyo dadkan kale wax rajo ah. War anigu dee gabarh Afrikaan oo iscadaynaysa ma arag, Afrikaan jooga. Gabar Etoobiyaan oo iscadaynaysa oo isxashaysa ma arag. Tu Afrikaan oo saan isu quudha ma arag, iyagoo weliba aqoon leh. Maxay uga leexdeen gabdhahaas? Maxay isu caddayn waayeen? Why? They know the fact, xaqiiqaday og yihiin. Midna xan baan ku hayaa, aniga xan ayaan ku hayaa. Daawadan la isku caddeeyo in loogu talagalay in bidaarta lagu soo saaro, tima lagu yeesho. Markii shaqayn weyday la arkay inay wax caddaynayso, Afrika lagu soo fasaxay. Laakiin dadka keliya qaatay ee sida saxda u qaatay ay yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo raggiioo hadda usoo dhuudhuumanaya oo usoo dhukusayaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhaqan xumada ah inaynu dalkeenna ka hadalno dad bay dhibaysaa, dad bay dhibaysaa, rag bay dhibaysaa, siyaasi bay dhibaysaa, ganacsaday dhibaysaa, waxay dhibaysaa qof jaahil oo dhan bay dhibaysaa. Anaa ku dhahaya de. Marka in raashiin dhacay laguu keeno, daawo la isku caddeeyo kiimika oo meelay ka timid lagu aqoon lagu keeno, gabadhaa jaahiladaa inta lagugu dhibaayo la yidhaahda gabdhaha Soomaaliyeed, war bal soo qabsada shaatadana garaaca. Ilaah baan idinku dhaariyay, anigu meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ahow, aniga meeshaan waxaan u furtay dhaqan dhowr, dulmi diid iyo inaan shacabka Soomaaliyeed badbaadiyo, kala hadlo ayaan u furtay halkan. Hadday ku dhibayso aday kuu taala, wallahi wax kaloo ma furan. Meeshaan waxaan u furtay dhaqamadan xunxun ee ummadda Soomaaliyeed maanta kusoo dhex faafay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, qoftani maxay cilmiyo leedahay? War bal intaa iiga jawaaba. Kiimikalka u leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Ku soo gal, muud gal hal mar oo ka soo baxa.
Muud gal hal mar oo ka soo baxa.
Soo dhawaada, share garee barnaamijka, aad u share garee dadka hoos jooga.
Share garee barnaamijka, aad u share garee dadka hoos jooga.
Waa ku dejinaya, kugu soo
Dacarow maanta.
Waa ku dejinaya, kugu soo celinaya.
Codkii baa igu soo noqonaya, brother.
Codkii baa igu soo noqonaya, brother.
Dib u soo codsay insha Allahu tacaala. Qofkuna markuu soo gelayo muud ha ku soo galo. Qofka soo gelaysaa muud ha ku soo galo. Qofku markuu soo gelayo, please muud ku soo gala insha Allah. Share gareeya, like tana saara. Waxan aan ka hadalno, waxan aynu ka hadalno, waxaan silic waaye. Waxaan 5 sanoo kale hadday sii socdaan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa soo uraya. Anaa hadda horta kuu sheega, anaa horta kuu sheega, wallaahi baadan iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkii og baa oge inaadan agteeda taagnaa karin. Waxaa kuu caddaynaysaa in loogu talagalay in bidaarta lagu soo saaro korkooda xaadu yeelaa, xaad aan naf lahayn.
Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor loo qaado barnaamijka, kor loo qaado, kor loo qaado. Ilhaan, soo dhawow, way maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya.
Su-aal ma ku weydii karaa?
Isag walaala, waa kacayaa, waa jiifay. Haye.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, kor loo qaado, kor loo qaado walaalaha Soomaaliyeed, weliba gabdhaha.